Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun ballaadhan oo ay dowladda hoose ugu tala gashay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo ururka haweenka ee Now. Dhismahani oo ka koobnaa holal iyo xafiisyo ayaa si rasmiya lagu wareejiyey ururka haweenka ee Now iyo naadiga Halkaraan, iyadoona munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay howl ka mid ah hoolalka ku yaala halkaasi ay hadalla ka soo jeediyeen gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee Now, kuwaasi oo uga mahadnaqay maayirka degmada Burco dadaalka ballaadhan ee uu galay sidii ay u heli lahaayeen meel saldhig ku noqota labadani urur.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba guddoomiyaha golaha deegaanka Burco, Maxamed Muraad, haween weynaha gobolka Togdheer Now iyo dhallinyaradiisa, maadaamuu maanta u sameeyey hoy ay isugu yimaadaan. Nahay waanu u qaadan weyne runtii markaan lagu xafiiska intan ballaadh leeg ayaa hoolkanaa leedihiin, leanna halkaanu ku noolayn baan ogaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo muddo badan ka dhisnaa gobolka una ololeynayay akhriska iyo qoraalka, run ahaantii muddo 5 sano ah ayaannu codsanaynay in library laga sameeyo gobolka, laga sameeyo oo degmada loo dhiso. In badan ayaannu golaha deegaanka ka codsanaynay, laakiin maanta Ilaahay wuxuu ku simay Maxamed Muraad iyo golaha deegaanka inay fikirkaa nala qaataan oo ay gartaan oo laga sameeyo library magaalada.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay dadkii soo doorteen ay ka sugayaan waxqabad ballaadhan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u qancin lahaayeen dadkii codkooda u huray.
Intan iyo in ka badanba waa naloo ka fadhiya. Waxaan odhan karaa dhinac faan bay ka noqonaysaa oo library Burco ama gobolka Togdheer laga furay ama guri haweenku leeyahay oo laga furay. Waxaan u malaynaya waa kii koowaad inaan idinooga horrayno. Xaggaa waa la odhan karaa waa loo fekeray. Mujtamaca maanta Somaliland wuxuu u badan yahay dhallinyaro iyo haween, waana nugul in wax lala qabto iyo in loo ordo iyo in wakhti badan la siiyo, intaba xaq bay noogu leeyahy. Waxaan rajaynaynaa sanadku intaanu dhammaanin ilaa 7 kilomitir oo wadda inaanu Burco ka samayno. Waxaasoo dhammi wax annagu nagu gaara maaha ama wax guryahaygaannu kala nimi maaha. Cashuurtaa yara aa bixisaan ayaannu waxaa ka ururinay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo Abwaan Hurre ayaa iyaguna uga mahadnaqay dowladda hoose sida ay ugu dadaalayso dhallinyarada iyo ururka haweenka ee Now. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hoolalkan iyo gurigan cajaa'ibka ee loo dhisay ururka Halkaraan iyo ururka haweenaha gobolka Togdheer Now, aad iyo aad baan maayarka iyo golihiisa deegaankaba tacabkan ballaadhan oo halkan geliyey ugu soo dhawey.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyadu ku guulaysatay sidii ay xafiisyo ugu samayn lahayd ururada matala dhallinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Halkaraan iyo Now. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.